Dad baa ku dhigan dhintaa jira nagu dhex nool, waxaa dhulka uga tagtaa xasuusiya waa dhigaal, dhashaadana waa u kayd adoo dhaxal reebi kara, ha noqo dhinta aan la tabin.
Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa dugsiyada Nuuraddiin Schools waxay xaflad ballaadhan u qabteen ardayda kaalmaha sare gashay xidhitaanka sana dugsiyeedka 2025 2026 iyo furitaanka sana dugsiyeedka 2026 2027. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf uu ugu horreeyo guddoomiyaha xisbiga talada dalka ayee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, mas-uuliyiin ka socday dhanka waxbarashada, waalidiin, arday, macallimiin iyo mas-uuliyiin kale. Bilowga munaasabadda, maamulaha guud ee dugsiyada sare ee Nuuraddiin Ismaaciil Maxamuud Cakuush ayaa faahfaahin ka bixiyey xafladda.
Waa maalin aynu ku faraxsannahay oo aynu xusayno saddex dhacdo oo muhiima. Waa xidhitaankii sana dugsiyeedkii hore ee dhammaaday oo guul iyo farxad iyo khayr inoogu gebagaboobay, iyo furitaanka sana dugsiyeedka cusub oo aan rajaynayna intaa in leeg inuu inoogu bilaabmo insha Allahu tacaala. Waa maanta waa maalin loo dabaaldegayo dadaalka, guusha iyo rajada mustaqbalka ardaydeennaasi. Guusha maanta lagu abaalmarinayaa maaha oo keliya mid ay gaadheen ardaydeennu, laakiin waxa gaadhay waalidiinta, oo waxa gaadhay macallimiinta, oo waxa gaadhay maamulka, oo waxa gaadhay dhammaan intaa danaynaysa mustaqbalka ardaydaasi ayaa guushaa gaadhay. Ardayda halkan lagu abaalmarinayaa waxa ay dhan yihiin 254 arday oo isugu jira saddexdii kaalmood ee ugu sarreeyey fasal kasta: kaalintii koowaad, kaalintii labaad, kaalinta saddexaad iyo akhlaaqda ardaygii fasalka ugu wanaagsanaa. Waxaa kaloo halkan lagu abaalmarinayaa ardaydii ugu habsanka yarayd, macnaha ardaydii aan intii sanadku socday, waxbarashadu socotay, aan maalinna maqnaan. Waxaa soo baxay arday aan maalinna iskuulka ka maqnaan, Ilaahayna caafimaad siiyey oo uu ku galladay, allahuma salli calaa Maxamed, dadaalay, maalinna aan xataa subaxii habsaamin. Qoladaas ayaguna ka mid a maanta ardayda la abaal marinayo. Waxaan sheegayaa haddaba iminka mid ka mida guulaha waaweyn ee taariikhiga ah, gaar baan taa u xusaya. Waxaa ka mid a in maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin uu ka helay casuumad rasmiya waddanka Turkiga. Xaaji Mahad Ibraahim waa kan halkan inala fadhiya. Safarkaas waxa uu kulamo muhiima la yeeshay wasaarado, hay-ado iyo jaamacado waaweyn oo dalka Turkiga ah. Kuwaasina waxay ku dhammaadeen heshiisyo iskaashi oo muhiim ah, kuwaasoo ujeeddadoodu tahay horumarinta tayada waxbarashada iyo kobcinta xirfadaha macallimiinta iyo ardaydaba iyo abuurista fursado caalami ah. Waayahay, midhihii iskaashigaas haddaba, iskaashigaa uu la soo sameeyey hay-adaha iyo wasaaradaha Turkiga ah, midhihii ka soo baxay waxay noqdeen in 54 arday oo ka tirsan dugsiyada Nuuraddiin ay u fadhiisteen imtixaan online ah oo loogu tartamayay deeqo waxbarasho oo dalka Turkiga ah. Waxaa ku guulaystay, oo iyagana maanta aynu halkan uga hambalyaynaynaa, inaynu maanta u yeedhnay ahayd ardayda laftooda, waxaa ku guulaystay 45 arday scholarshipkii, 45 arday. Maa sha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa guulaha waaweyn ee aynu runtii halkan ka xusayno, aynu u dabaaldegayno maanta. Waayahay, waxaa kale oo ka mid ah haddaba guulihii sanadkan. Horta waxa weeyaan wuu sahan tegey maamuluhu, khayr Allaha siiye. Waxaanu u sahan tegey sidii ardaydeenna waxbaratay ee dadaashay, maasha Allah, fursado waaweyn oo caalami ah oo ay wax ku soo bartaan loogu heli lahaa. Waxa uu mar kale ku tegey safar maamulaheennu oo ka mid ahaa guulaha sanadkan, maamulaheenna dugsiyada Nuuraddiin wuxuu ka qayb galay shir la yidhaahdo World Schools Summit, oo ah shir caalami ah oo lagu falanqeeyo horumarinta waxbarashada. Shirkan oo ka qabsoomay markaa Malaysia, waddanka Malaysia, ayaa waxaa diiradda lagu saaray waxa weeyaan doorka garaadka macmalka ah uu ka qaadanaya waxbarashada, artificial intelligence, AI.
Iyo horumarinta waxbarashada, sidaa looga faa'iidaysanayo AI-ga waxaa la yidhaahdaa ama garaadka macmalka ee cusub ee iminka soo kordhay, sida loogaga faa'iidaysanayo waxbarashada. Halkaa wuxuu ku soo qaatay shir aada u muhiima, waxaanay runtii soo wada hadleen oo ay xidhiidh soo sameeyeen hay-ado iyo dugsiyo fara badan oo caalamka ka yimid. Waaynu rajaynayna iyagana inay inooga soo kordhaan wax badan oo waxtar inoo ah. Waayahay.
Iyaga oo mar walba kormeerayaashu, xubnaha kormeerayaashu fasalada toos u galaa. Fasaladu waa meelaha cilmigu ka socdo. Maadaama fasalkii waxbarashada ay ka socoto, macallimiinta waxa ay siiyaan kormeerku markay u galaan waxaan af Soomaaliga lagu yidhaahdo warcelin togan, constructive feedback, oo ay ka siinayaan wixii ay markaa halkaa ay ku arkeen ee yaro khaldamay, si aanu khaladkaasi u soo noqnoqonin mar labaad iyo mar saddexaad. Kormeerku waxay macallimiinta ku beeraan isku kalsooni iyo daacadnimo, oo aanu isuran macallinku markuu kormeerku ku yimaadana si fiican ardayda wax ugu dhig, markuu kaa tagana iska fadhiiso oo iska wax iska walwalaaqo, bannaanka isaga soo baxo telefoonka. Marka waxaanu idhaahnaa, dee Ilaahay baa ku eeg, ku arkaya macalline, annaga waxba ha naga biqin. Xubnaha kormeerku waxa ay hubiyaan xiisad walba arrimaha soo socda ee muhiimka. Kow, casharadii in si fiican inta loo diyaariyey la macallinkii haysto, in si habsami ah uu gudbiyey, in ardaydu ay ka qayb gashay cilmigii halkaa ka socday, oo aanu macallinku intuu iska soo taago hadda sidaan u taaganahay oo kale intuu wax akhriyo unaanu iska bixin, ee ardaydii wax weydiiyo, ardaydu weydiiso, ardaydu wada shaqayso. Waa cilmiyada habka cusub ee casriga ah ee wax loo dhigo. Laakiin hadduu macallinku soo taago wuxuuna akhriyo, waxaa la yidhaahdaa sidan hadda anu wado oo alkhatiibu cala almimbar baa la yidhaha, sage on the stage. Kolka ardayga waxba faa'iidaysan maayo.
Intaasi kadib, marti sharaftii qiimaha badnayd ee ka soo qayb gashay munaasabadda, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waalidiin, arday, macallimiin iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxay ka hadleen xafladda dugsiyada Nuuraddiin Schools, iyagoo ardaydana mas-uuliyiintu u rajeeyey mustaqbal wanaagsan iyo in uu Alle ka yeelo kuwii diintooda, dalkooda iyo dadkoodaba anfaca.
Xafladdan qiimaha badan ee iskuullada Nuuraddiin loo qabtay iyo mar walba iskuulka Nuuraddiin kaalinta uu kaga jiro waxbarashada, waan ku hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ku guuleeyo sacyiga iyo dadaalka ay wadaan dhallinyarada quruxda badan ee halka jooga ee waxaweeye muddada wax soo dhiganayay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka yeelo qaar dalkooda iyo dadkooda anfaca, diintooda anfaca, waalidiintooda anfaca, macallimiintoodii intii kusoo tacabtay, intii kusoo dadaalay ba anfaca. Iyagana waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo horu socod iyo waxbarasho qiimo leh oo tayo leh oo barakaysan Alla ha gaadhsiiyo. Way ku mahadsan yihiin waalidiinta ku soo tabcay iyo macallimiintii iyo maamulkii tacabka geliyey. Waa ubixii, waa xooggii dalka iyo ubixii dalka, waa aqoontii aynu doonaynay inay ku qalabaysnaadaan bulshadu. Waa dadaal runtii muddo dheer la soo waday. Waxaanan xasuustaa Xaaji Mahad oo Nuuraddiin hal qol aan ugu imaado, isagoo hal qol Hargeysa uu ka furay oo Nuuraddiin bilowgiisii yahay. Maanta oo waktigaa soo jiray, in 30 sano ka badan soo jiray oo soo shaqaynayey, oo aanu sacyigii iyo dadaalkii dhimin, oo ay kumanaan ka soo baxeen oo ka aflixeen, waan u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
قال الله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. إن هذا الحفل ليس مجرد توزيع جوائز، بل هو رسالة تقدير لكل مجتهد ودعوة لكل طالب أن يجعل الجد والمثابرة طريقا للنجاح والتميز. إننا نتوجه بخالص الشكر والعرفان إلى إدارة مدارس نور الدين التي جعلت التميز ثقافة والإبداع منهجا، وغرست في نفوسنا حب العلم والأخلاق والوطن.
To those who are not receiving an award today, never lose hope. An award does not determine your future. Every successful person has faced challenges and setbacks before reaching greatness. Let today's celebration inspire you to work even harder for tomorrow's success. Dear friends, education is much more than passing examinations or earning certificates. It develops knowledge, integrity, leadership, responsibility, and the ability to serve society.
Walaalayaal, guusha iyo mar walba waxa saaxiiba dadaalka, tacabka iyo dadaalka iyo dhididka waxay dhalaan mar walba guushay dhalaan. Caajiska, isdhigashada, taasina waxay dhashaa khasaaraha. Marka waalidka, anigu maanta waxaan caddaynaynaa, dee kama shaqayno guryo dhaadheer inaan dhisno. Annagu dad baanu dhisnaa, guryo dhaadheer ma dhisne. Dhoobe iyo dhagaxaan iyo cunto waxaa kama shaqayno, waxaanu ka shaqaynaa dad. Hadafka koowaad ee Nuuraddiin, akhlaaqitaan intaan la gaadhin aqoon, akhlaaqdaa nooga horeysa. Cilmigu hadduuna naafic ahayn, cilmi maaha. Cilmu yuntafacu bihi buu nabigu yidhi. Cilmigu waa inuu ahaada cilmi intifaaca insaanka adduunyada iyo aakhiradiisa. Kaan raadinaynana waa kaa. Waxaa arrintaa kow nagala qayb qaato ay mahad aan ugu mahadnaqaynaa waalidka ardaydaa soo koriyey. Jazaakum Allahu khayra, saa u soo diyaariseen, saa u soo rabayseen. Annagu Nuuraddiin haddaan waxaan aada u jecel lahay ardayga iyo waalidkiisu markay isla soo qaataan inay hadaf wada xaqiijiyaan waxbarasho.
Aniga sharaf bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan lagu abaalmarinayo ardayda maanta qalinjabintan amba lagu shafrayo. Intaanan iskuulka u gelin, halkan waxaan mahad gaara ugu celinayaa Mahadoo maanta horteenna fadhiya, oon leeyahay jasaaka Allahu khayr, jasaaka Allahu khayr. Iskuulka halkuu ka soo bilaabay iyo halka uu maanta marayo waa akhlaaq iyo edaab iyo karti iyo shaksiyad wanaagsan ugu dhashay ayaa halkaas soo gaadhsiisay baan qabaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa macallimiinta la soo shaqaysay ee halkaa ardayda soo gaadhsiisay. Iyaguna aad iyo aad bay iyaguna mar labaad aan ugu mahad celinayaa. Ee waalidiinta garab taagan ardayda ee aan ka mid ahay anigu, oo aan leeyahay maanta aniga Niciima halkani keentay. Nicimo maalintii ay ka baxday, muxuu ahaa, dugsiga sideedaad ay ka baxday, Nuuraddiin bay codsatay, sidii baanan u geeyoon ugu darnay. Waxaa ka mid ahaa Axmed Yaasiin oo maanta Masar jooga oo dhakhtar noqday dhantalah ayaa isaguna ka mid ahaa oo codsaday maalintuu ka baxay galaaska sideedaad. Ilaahay mahadii weeye. Ee taariikhdana maanta waynu arkaynaa oo halka laga soo bilaabay waynu wada inoo wada muuqataa iyo qorshaha halka kolba uu soo marayay uu soo gaadhay. Waxaan leeyahay waa udubdhaxaadka waxbarasho ee qarankani ku taagan yahay. Ilaahay idankiina horaad u sii soconaysaan, waanan idin ducaynaynaa, ducaan idinku daraynaa, duca weyn baan idinku daraynaa insha Allahu bismi illaahi kariim.
Gabagabada munaasabadda waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare gashay.